Asalaamu calaykum waraxma wadi salaame walaalahay qaaliga ah, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiini Bahja. Asxaabta soo dhawaada. Cidda channelka cusub subscribe-ka inoo saara. Asxaabta hore u joogtaan idinkuna waa mahadsantihiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Vaseline-ka body oil oo loogu talagalay dabcan dadka jirkoodu qalalan yahay ama qalaylka ka cabanaya oo dry skinka ah. Marka asxaabey, insha Allah waxaan u malaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan. Vaseline-kan horta maxay ahayd? Waxa loogu talagalay, sidaan hore u sheegay, dadka qalalan oo jirkooda qalaylka ka cabanaya. Waxaana weeye bodyga aan ku jirin, maxay tahay, faceka ama wejiga. Wejiga kuma jiro, laakiin jirka inta kale haddii aad ka cabanaysay qalayl, insha Allah isaga isticmaalaysaa. Ani Vaseline horta Vaseline-ka dhan maasha Allah wuu u fiican yahay dadka jirkoodu skin dryga ah, laakiin zaaid buu kan usii fiican yahay oo maxay tahay waxyaabo siinaya natural ah oo maxay tahay siinaya dabiiciya oo jirka maxay tahay skin care fiican siinaya, maqaarka ilaalinaya baa ku jira. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sida kan kalena ugu dhibaatoon maysid oo maxay tahay zaaid adayg ma aha. Vaseline-ka kale qaararka maxay tahay, kan waa baby lotion dabcan baa ka wadaa, meesha kan kale kareen aad u adag yahay. Marka baby lotion camal oo kale baad u isticmaalaysaa insha Allah. Haddii aad wax marsatid dabcan waad ku darsanaysaa oo waad ku qasan kadhaa. Haddii aadan marsan yacni oo aad tahay natural, maxay ahayd toy, ama midabkaaga originalka ahaa, maxay tahay, isaga keliya isticmaali doontaa. Marka waxna waa ku darsan kadhaa, keligiina waa isticmaali kartaa. Marka badanaa wax isticmaalaya oo yacni ku qoran ama xogtiisa dadka skin ah dryga ah oo jirkoodu qalalan yahay. Waxaa soo raaca dadka normalitiga ah oo maxay tahay saliidda aan lahayn, dry skinka saa'idkaana ahayn, iska normalka. Haddii aad tahay dadka dry skinka ah, marka waxaan leeyahay insha Allah ka faa'iidaysi wacana wanaagsan. Marka asxaabta channelka cidda ku cusub subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nool noqo insha Allah, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaha u horeeya. Videona waa kasoo sameyn doonaa dabcan, isticmaal ahaan anigoo sameynaya video insha Allah waa idin kasoo diyaarin doonaa. Kana hadeer hordhac insha Allah. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabad.